Magaciiba halkaa looga dhawaaqaya, Soomaaliya, Soomaaliya, yalla yalla, hadba dhinac buu ka istaagaya, hadba dhinac buu u wareejinaya. Khalad baa ninkaan u haysanaa. Muuse afduubin, muuse kufsan, muuse xoogin, muse xoog kaga duuban, iyagoo raalliyo qoslayo ka duuban waa halkaa gashaday. Raggi waxay leeyihiin kuwii meherka tirada badan ka bixin jireen oo geela tirada badan naloogugu soo fariisan jiray, ma ninkaasaa jallaato darteed intaa ka samaysanaya? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo ku xiran halkan, kusoo dhowaada muuqaalkan cajaa'ibtiisa wata ee hortale biidnillaah. Waxaanu maqli jirnay waagii hore firaaqada ama qofka inuusan waxba hayn macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuusan waxba samayn, laakiin taas casrigani waa beenowday. Firaaqada iyo shaqola'aanta ayaa ficil kasta oo xun maanta lagu sameeya. Waayihii hore qofku wuxuu ku dayin jiray qofka ka sarreeya, qofka uu isleeyahay alleela waxbuu kaa wataa, laakiin sebanka waxaa lagu daydaa qofku uu ku dayanaya qofka ka liita ee aan ka asturnayn ee ka xun buu kusii hoos buu dadka usii socdaa. Takhalluf iyo dib u dhac iyo jahli ayaa dadkeen dhalinyarada qabsaday. Waxaa aada loo hadalhayaa oo aada laysu dhex marinayaa ninka Turkishka ah ee jalaatada saa ugu walaaqay dad badan, rag iyo dumar leh. Laakiin Soomaalidu waxay hadal hayntu ku bilaabatay markay arkeen kuwo jimsigoodii leh gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa oo halkaasi isruuxaya, oo qaarkood baqaqaawanba gurigeed joogtay ama hoteelkeed deganeeday siday u hurday kusoo kacdayba show. Ma dhihi karo gabdhahaas ama dadkaas jilaatada bilaash baa lagu shiinaya ama free, kadibna saas sameeyaa la yiri, ma malaynayo. Laakiin waxay isdhaheen alleelaha halka kan yaro isku khafiifiya, balse qaarkood waa xijaabnaayeenoo halkaasi xoogaa way ku asturnaayeen. Laakiin waxaa ka sii daray oo aada arrinta usii qaraareeyey oo beladii bala kusii daray oo dhoobadii biyo kusii daray kuwo wada qaawanoo jimsigeena sheeganaya oo magaceenna haddaa lagu dhawaaqayo. Ninka kan waa nin Turkish ah oo caalamka laga yaqaan, gaar ahaan Turki iyo Carabta, gaar ahaan Khaliijka aada looga yaqaano. Jalaatadiisuna dad badan ay soo jiidatay. Waayihii hore kasta muuse haysan, laakiin dhaansigan uu asagu heesteeda alifay ayaa markii dambe waxay kusoo dhacday inuu bahasha ku iibgeeyo, kadib markii dumar noocay doonaan ha noqdeen, jinsiyado kala duwan oo halkaasi kula dhaansgareeyo, isagoo nooc gaara kula niikiyo, kaasoo markii dambe suuqiin badan uu ka helay oo caalamka meelo badan looga yimid. Markiisii hore sidan buu kusoo bilaabay oo jallaatadaasuu iibinayay, laakiin dhaansigan baa u suuqgeeyey. Dadkeennu markay ninkan haystaan waxaan leeyahay way dulminayaan wallah, lianna markuu ka duubi rabay ayuu yidhi muuqaal baan duubaya, maka duubaynaa, raalli ma ka tahay? Iyadoo waxay islahay mandhaa waa wax taleefon lagu kaydsanaya, taleefon dad caadi iska sasawiranaya oo haysatay. Laakiin ma oga ninka kan inuu yahay TikToker weyn, 17 malyan in ka badan TikTokiisa followers, Instagram, Facebooker uu yahay, YouTuber uu yahay oo malaayiin shucuub ay ku xiran yihiin oo halkaa la dhigayo. Hadday isa soo asturi lahayd maxaa kaa dhaca? Anigu uma malaynayo taas inay Soomaali tahay, waa Oromo magaca sharafta leh ee Soomaaliyeed dilaysa. Sababtu waxa weeye adduunyada tan magac sharafaan ku leenahay, walow dhib yar baana haysto, burbur baana hayste, laakiin sharaf baan Carab iyo Cajam agtooda ka leenahay. Dad ahlu qoroona, dad ahlu diina, dumarkeennu waa dumarka adduunka ugu sharafta badan, asturnaanta iyo wanaagga iyo dhinac kasta marka la fiiriyo. Dunidoo dhan waa isla qirtay, madow iyo cadaan, gaal iyo muslim. Magaciiba halkaa looga dhawaaqaya, Soomaaliya, Soomaaliya, yalla yalla, hadba dhinac buu ka istaagaya, hadba dhinac buu u wareejinaya, iyadoo dhan baa xataa saaqmatay. Hadday ku asturnaanaya maxaa kaaba? Hadday xataa Soomaali tahay, ma ahan mid dhaqan iyo diin iyo akhlaaq dadka dhexdooda ka jirta kusoo kortay, ama qurbahaasay ka timid, ama waa Soomaali si u siloon. Kolley Soomaalida sharafta ilaalsanaysa maaha. Sidaa darteed Soomaalida waxaad ku dareemaysaa in sharaftooda ilaalsanayaan. Arrintan aad bay uga dhiidhiiyeen, aad bay u naceen, aad bay uga lalaboodeen. Marka waxaa ka dareemaysaa Soomaali in sharaftooda ilaalsanayso. Laakiin haddana dhinaca kale waxaa leeyahay ninkan waa dulminaynaa, lianna khasab meesha kumuusa keenin, ma waa duubaya, ma faafinaya, raalli ma ka tahaa, waba ku farxayba, khasab kumuu keenin, asagu ma doonan, ayagaa dhulkiisa ugu tegay magaalada caanka ee taariikhiga dalxiisayaasha. Marka meesha iyagaa ugu tegay, asagu muusa doonan. Marka sabab aan asaga ku cambaarayno ma garan karo. Haddaynu dadkeena annagu waana tarbiyeen oo waalidku tarbiyeen oo guriga dad ka soo baxaya aysan tarbiyeen, dee maxaa macnaa u sheegaynaa? Dhinaca kale Soomaali markay tahay gabadhu uu ka awoodsiin badan yahay midda kale markay timaado, jinsiyad kale markay timaado iyo Soomaali markay timaado. Soomaalidu aad focuska u saaraa oo aad ula dhaansaa. Wuxuu leeyahay dalkan aan cadaanna ahayn, miiqmiiqan, madow qaanfuurana aan ahayn, maxay ahaayeen buu leeyahay.
Marka inuu yara saa u taabto wuxuu arkaaba faa'iido iyo qiimo. Isagoo jalaatadiisa iyo suuqiisa ayuu ku haystaa, qaab loo cambaareeya anugu ma arko. Midda kale, gabdhahan halka kan dhaansiga ciyaaraya ma waxay ka daran yihiin kuwa aynu daawano, inteena badan ay daawadaan, oo TikToka leh oo malaayiintu ku xiran tahay, oo malyanka iyo ku dhowaadka iyo malyanka iyo ka badan followerska haysta ee TikToka ee aan wada naqaanay, qaarkeen inteena badan u haysan inay xidigan yihiin, ku dayasho mudan oo gabdho caana ay yihiin? Kuwaas iyo kuwa halka ka dhaansaya ee dadku ka gelgelinayaan maxay isdhaamaan? Kuwaan aan ku xirannahay oo ardada u nahay oo followerska tirada badan aan siinay iyo kuwa kana halkaan ordaya maxay ku kala duwan yihiin? Haddaan wax ka dhiidhiinayno kuwa followerska tirada badan aan siinay dhinac kasta isu walaaqaya, kuwaasaan wax ka qaban lahayn, kuwaasaan ka dhiidhiin lahayn. Marka khalad weeye kuwan waxaan u haysano, ninkaana waxaan u haysano waa khalad. Keliya waxa uu dadku ka diday waxa weeye taas international bay noqotay, ilaa malaayiin baa dad ninkan ku xiran oo imaanaya Soomaaliya meesha laga leeyahay. Sidaa darteed luuqadaha markaad fiiriso dadku soo qorayaan, ama Carabi ha noqoto ama Turkish ha noqoto ama waxaas ha noqoto, luuqado kale, waxaad arkaysaa in leeyahay Soomaali masaana, maxay yihiin Soomaalidan qaaqaaban, maxay yihiin Soomaalida dhaansaya, Soomaali saan makaana aaminsanayn ayay leeyihiin dadkii. Walidaalika Soomaalidii qaarkoodna luuqadihii ay yaqaaneen oo dhan ay ka dhammaatay, si ay meesha ugu qorayaan leeyihiin waa Oromo, waa Tigree, waa Eritreyaan, waa mid meelaha ka timid, ma ahan Soomaali. Ilaa uu ninkii shaki ku dhasho uu yidhaahdo, "Adigu Soomaali maaha, maanta Soomaaliya baan ku haye." Markaasaan waxaan arkay mid ayada la leeyahay waa iyadii laftirkeedii oo soo jawaabaysa, isla quman oo dhahaysa "Soomaali baan ahay" oo qaawan. Anshaxumada iyo asturxumada waa waxay dadku doortaan, tareenay dadku doortaan oo raacaan wey, kasna ay u doortaan. Imaa caqliyad xun baa keenaysa wa imaa tarbiyad xumaa keenaysa. U malayn malika taas inay bee'ad marka Soomaali ah ay ku soo kortay. Qaar waxay lahayn Soomaaliya ka imaatay, uma malaynayo. Laakiin waxaan idin leeyahay dhallinyaradan tahriibaya, dhallinyaradan si qoto qotaa ku gelaya Turkiga, dhallinyaradan moodaya Turkiga in janna ay taallo, kadibna markay badda Turkiga dhex tagaan, macnaha bey'adda Turkisha ay tagaan, qaarkood fasaadaya, qaarkood darooga baranaya, qaarkood tahriibaya, dhimanaya, qaarna waxaa laga yaabaaba inayba shuqul xun bilaabaan sida kuwan iyo kuwa ka daran. Waalidka marka waxaan leeyahay, away gabdhihiinii, away wiilashiinii, away dhallinyaradii? Waa lasoo qaxiyey Soomaal, halkaasaa la geeyey. Wax dadkeenna ku cusub oo keliya waxa weeye in nin ajnabi uu saa ka samaysanayo, kadibna uu bariisha bulshada ku faafsanayo, ummad kale uu magaceenna ku bahdilaya agtooda. Keliya intaasaa ziyaada, intaa iyo inka badanba waana agta Allah. Kuwa followers aanu nahay aan ku wada xirannahay, tiradii ka badan oo aanu daawanayno, kuwaasaa wax ka sii xun sameeya. Maalina kama dhidhin. Waxaa laga yaabaa comment caya inaad qorti bas, laakiin kama dhidhino. Khalad baa ninkaan u haysanaa. Muuse afduubin, muuse kufsan, muuse xoogin, muse xoog kaga duuban, iyagoo raalliyo qoslayo ka duuban waa halkaa gashaday. Qofka hadduu xishoonayo oo ceebta ka sariiganayo, asagaa ka qoomamaynaya, asagaa diidaya shayga. Cid adduunka wax lagu khasbaya ma jiro. Waxba yaanan dadka xagaxagan, waxba yaanan dadka wax ka sheegin. Kuwaas followerka tirada badan aan siinay baa ka daran, kuwaas aan ka dhidhino. Tarbiyadda Islaamka, iimaanku waa shay muhiima. Qofka haddii lagu beero xishoodkaaba niska iimaanka ah, isagaa isla xishooda. Mar hadday gabadhu gabar tahayna waaba kasii xad jirtaa, waa kasii weyntahay qofku haweeney uu yahay. Magac xumo iyo sharaf dil iyo bahdil iyo faafin magaceenniyoo dulaysan ayaa meesha ka muuqata. Laakiin khalad baan ku haysanaa ninkaas jalaatada ku bedelaya waxyaalaha noocaasa in aynu cambaarayno, lianna qofna isagu muu khasbin. Taas horta ogaada. Raggi waxay leeyihiin kuwii meherka tirada badan ka bixin jireen oo geela tirada badan naloogugu soo fariisan jiray, ma ninkaasaa jallaato darteed intaa ka samaysanaya? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.